Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka hay'adda duulista hawada Soomaaliya ee lagu hakiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee aadi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay hay'addu sheegtay in muddo 3 beri ah aysan diyaarad tegi karin magaalada Kismaayo.
Labada nin hadda, Farmaajo iyo Axmed Madoobe, labadaba nin walba dana gaar uu leeyahay, dana gaarana isagu uu doonayo isagu meeshiisa inuu ku maamulu leeyahay. Madaxweyne waa madaxweyne federaal, madaxweyne waa madaxweyne ismaamul goboleed. Marka dhibta horta waxa ay ku dhacaysaa ugu faraha badan waa shacabka. Shacabkii yay noqonin dad qof allaala qofkii soo istaagay dhahaa waxaasaan samaynayaaba iska sii orda. Midda kale, berriba way heshiinayaan siyaasiyiintu, col maaha, laakiin shacabka is eedsiinayaan. Waxa iyaga dhexdooda ka dhexeeya yay shacabka Soomaaliyeed soo dhex ku soo dhex celin, yayna iska horkeenin shacabka Soomaaliyeed. Dadku waa dad iswalaal ah, waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, waa dad isla nool oo isku nool.
In la xayiro diyaaradaha soo marayo Muqdisho waxaan u arkay dee inay tahay arrin security ah amase arrin amni ah, laakiin hadday noqotay micnuhu in dad la ugaarsado madaxda u soo socoto calaamasaarka Axmed Madoobe in micnuhu lagala dego diyaaradda, waxaan u arkay inay arrin aad u qaldan tahay. Dee waxay horseedaysaa micnuhu in tallaabo kale la qaado oo isla markaasna micnuhu arrimo kale ay meesha ka sii furmaan.
Madaxda sare waxaan uga baaqayaa in tanaasulaad la sameeyo, si sharcigana fadhi la isugu yimaado, wixii danta ummadda iyo dalka ku jiraan laga wada hadlo.
Sidoo kale reer Islii ayaa ka hadlay is-hor istaagkii shalay lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka qaybgeli lahaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la filayo in ay Kismaayo ka dhacdo 26-ka bishan sagaalaad aynu ku jirno 2019-ka.
Madaxweynaha waxa waaye xaq buu leeyahay. Hadda waa shacab, in maaragtay uu shaqal ku asaga shuqul ku yeesha ma ah, waa inuu maaragtay dadkiisa meel kastuu tegi karaa. Marka saa la adligeed waxa waaye dowladda dhexe arrintaa waa inay ka fiirsataa, dowladda ayna ka soo qayb gashaa caleemasaarka meesha ka dhacaya taariikh 26.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan u sheegayaa Soomaali inuu qaldamay. Soomaali waxaan u sheegayaa inuu qaldamay, aysan ku habbooneen in Kismaayo maanta xaali in la taagan yahay uu aado. Ninka aadi lahaana ma aha, arrintaana kamaana filaynin. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweynehina horuu ahaa, aad buu qiimo badnaa, laakiin Soomaaliya maanta Kismaayo kama jirto dowlad, maamul kama jiro. Marka inuu dowladda la shaqeeyo oo Soomaalida la shaqeeyo ayaan aad iyo aad maaragtay yaan maaragtay aga baahnin, laakiin sidan ka filaynay Sheekh Shariif muu samaynin, arrin qaldan buu sameeyey. Marka aniga waxay ila tahay madaxweynihiinnii hore inuu qaldamay. Waxaan leeyahay arrinta ayada ka soo noqo, ka soo noqo, dowladdan la shaqeey.
Dowladdu maadaama ay tahay qaranka Soomaaliyeed, waxa weeyaan inay xayirto shakhsi looma xayiri karo. Shakhsigu waa Soomaali, waa muwaadin, waa shakhsi laakiin waa muwaadin, waa Soomaali. Xorriyad buu u leeyahay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inuu u dhoofo, u duulo.
Andeeq Saalim, telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV, magaalada Nairobi.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo siyaabo kala duwan oga hadlay xayiraadda diyaaradaha ee lagu soo rogay magaalada Kismaayo.